Carruurka ay wadatay nin ajnabi ah ka dhalay. Codsi aan wataa saaxiibada tabinteeda ku xiran: gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, qoyskeeda ha layla raadsho. Gabdhaha Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay, war walaalayaalow jooga, wiilasha Soomaaliyeed agtooda boqortooyaa ka tihiin. Waxa weeye xitaa xiriirka wiilasha Soomaaliyeed waa idin wanaajiyaan. Ajaanibaa ka daba cararaysaan, ilmaha laydiin soo saarinaa ama waa laydinka reebanaa ama waa laydinku dayacaya. Hadda wiil Soomaaliya gabadha hadduu qabo, maanta aniga waa raadi lahaa, asagaan la hadli lahaa xitaa haddii aan qoyskeeda waxa weeye aan waayo. Laakiinse gabadhaani waa gabadh isku waa shoogsan tahay, waa isku buuqsan tahay. Ehelkeedii iyo qoyskeedii markii la weydiiyey, waxay leedahay hooyadii aabbahay midba meeluu ku nool yahay. Jidka ay fadhisa in laga kaxeeyo waa diiday. Inta la isugu tegey qof walba waxa weeye lamaba hadlaysaba dadka. Gabadhaa waxa weeye qoyskeeda la ila raadsho. Maanta codsigaasaan wataa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa gabadha qoyskeedii maanta in layla goobo. Waa codsi, waa codsi walaalayaalow. Gabdhaha Soomaaliyeedna fariintan gaarsiiya. Ajaanibka aa ka daba cararaysaan joojiya walaalayaalow. Wiilasha Soomaaliyeed agtooda boqortooyaa ka tihiin. Waa jiraan gabdho Soomaaliyeed oo ilmo lagu furo oo lagu dayaco, waa jiraan. Laakiinse gabadha haddii dee wiil Soomaaliya ilmo ku dayaco, wiilka qoyskiisa waa ka warhaayaan mararka qaar, inta badan ayadoo qoyskeedu waa ka warhaayaan. Laakiinse gabadhaa nin ajaanibaa cunugan u saarshay iyadoo waddan islaameed joogta, haddana waa ku soo dayacay. Halkaasi waxa weeye ay fadhisaa gabadhiinnii Istanbulay ku dhibaataysan tahay, xaafadda Yuusuf Baashe, gaar ahaan isha Baydhabo, bartaasay fadhisaa, halkaasay cunuga la fadhidaa. Soo hadla oo waxa weeye xiriir soo sameeya. In loo qabto waa la isku dayey, laakiinse dee waa qof isku buuqsan, qof shoogsan waayo, cidna raaci may, cidnana la hadli mayso. Caqabad soo maaha, si loo caawiyo lama yaqaano. Qof kastoo u soo dhowaada dhibaatay u aragtaaba. Dad badan oo Soomaaliyeeda isku dayay gabadha inay caawiyaan oo meesha ka kaxeeyaan, laakiinse waa suurtogeli weyse. Ayadaa isku buuqsan, maskaxdeeda ayada dhan waxbaa ka qaldan. Laakiinse idinka haddii la helo xalun baa la helaya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa ajaanibka la daba ordaaya. Miyir lama laha marka hore. Niman caddaana balaayo aan la aqoona inta laga daba ordo ayaa hadhowdiina waxa weeye waa kanaa dhibaatadaana taagan. War gabdhow jooga, war gabdhow jooga, war sharafaa leedihiina si sharaf la ku guursada, war waxaa taqaaniin guursada, war walaalayaalo waa igu codsi, war jooga. Kuwo badanoo waxa weeye dayacanaa jira. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabdhaha laga warqabo. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee tabinteeda ku xidhan, gabadhaa walaasheen waaye, aan dadkeedii raadino. Waxa weeye commentiga meesha ugu korraysa ayaan waxa weeye qoraal soo dhigaa. Meeshaa qofkii waxa weeye gabadhaa qoyskeeda yaqaana ama qoyskeediiba hadday jiraan hayla soo xiriiraan. Waayo haddaa lambar meesha soo saaro, lambarka dhibaato badan uu leeyahay. Waxa weeye mid baadiye iska jooga ayaa wuxuu ku leeyahay aa kugu falaadaay. Laakiinse gabadhaa nin ajaanibaa cunugan u saarshay iyadoo waddan islaameed joogta, haddana waa ku soo dayacay. Halkaasi waxa weeye ay fadhisaa.
Abka Bayc, haqabtiraha baahiyaha qurba joogta ku nool Ameerika iyo Yurub. Abku wuxuu kuu fududaynayaa kuuna qabanayaa wax walbo aad xawaalad uga baahnayd. Waxaad isticmaali kartaa adigoo gurigaaga jooga iyo goobahaaga shaqada. Loodiraha ayaa isla markiiba si deg deg ugu helaya lacagta iyadoo ay ugu dhacayso telefoonkiisa haddii uu isticmaalo adeegyada sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Bayc kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.